Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa nabad iyo caafimaad qabnaa. Ilaaha mahad iskale. Wax walba waxay ku suurtagalaan caafimaadka. Allaha noo siyaadiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhiban dhibka Allaha ka qaado, intii umuurahoodu ay cakiran tahayna Ilaahay ha u kala furfuro. Laamigan waa laamiga 30-ka ee magaalada Muqdisho. Waxaa noo socday muuqaaladii gobolka Banaadir aan kusoo bandhigeynay, jecleysanay inay taariikhda baal dahaba ka galaan dadkeenana ee kuwa maqan iyo kuwa joogaba si waafiya ay wadankooda u fiirsadaan, kuwaan kala garanaynin ay kala bartaan, kuwa yaqaanana ay dib u xasuustaan. Waxaan muuqaalkan ku dhex mari doonaa isla degmada Howlwadaag. Degmada Howlwadaag waxaan malaynayaa muuqaalkii saddexaad inuu kan yahay oo isla degmada Howlwadaag ah. Hal ama labaa ka dhiman, waa soo gabagabeyneynaa insha Allah. Xaafado aanan teginin oo Howlwadaag ka tirsan way jiri karaan ama way jiraanba, laakiin waxaan rajeyneynaa muuqaaladeena degmada intii ugu badneyd inaan soo duubnay. Ahaa nacam. Laamigan nadaafadiisa dhankan iyo dhinacyo badan oo aan arkay, aniga dhankayga eber uu ka yahay. Nadaafad ma jirto, lianna caraa dhex taalo, marshabiyeedkiisa waa taalo-da iska taagtaagan. Nadaafad ma ku sheegi karo, nadaafad daraa ka jirto. Waa qasab inay bulshadu baraarugaan, inaan keliya dowladda wax laga suginin ee qof walba asaga isxilqaamo. Laamiga meelaha qaar shaqsiyaadka deganaa nadiifiyo, waana nadiif, laakiin meelahan ma garanayo dadka degan keliya ganacsigooda ay fiirsadaan baan u malaynayaa. Nadaafadda waa zero. Iskoyskan waa Cali Suufi, laamigana kasoo leexan masaajidka Sheekh Cali Suufi uu galaa. Waxaan ku dhex mari doonaa Howlwadaag saa idiin sheegay. Laamigan saa jeclahay, dhinaceena midig waa degmada Hodan, dhinaceena bidixna waa degmada Howlwadaag. Haddaa qaldo waa isaxi kartaan, sababtoo ah muuqaalada degmooyinka aan kusoo bandhignay xaafadaha waxyaabo badan oo aa ku qaladnaa dhici karto. Wixii qalada waxaan rabnaa commentiga inaad dhahdaan maya, degmadaas wadadan ay raacsan tahay, tanna taasay raacsan tahay. Wixii aad khibradna dheer tihiin, annaga aragtidii muuqaalkii aan idinku dadaalnay, wixii khibrad ahaan idinku duugana sidoo kale commentiga noogu soo qora. Laamigan maadaama laami ilaa ya dhisan uusan ahayn, dhismihiisa intuu ku haray qaybtan weli lama dhisin. Saasay tahay, shacabka lacagta waa laga qaaday lagu dhisi lahaa. Maxaa caqabadoo hortaagana isweydiin kartaa? Wadanku ma laha biyo mareeno. Kelmadda waan ku celcelinayaa ilaa wax laga qabto. Gawaaridan noocan ahna ayaga laftirkooda in lala xisaabtamo waaye. Hadalkuu naga soo dhexgala gaarigan, laakiin halis waaye, ma xirno, sidaasay u lecleecayaan, lama agmari karo. Hadalkeena waan wadi doonaa ilaa wax laga qabto oo laga hor imaado oo bulshadu ay fahanto laami la dhisay inuusan macno lahayn haddaan biyo mareen loo sameynin. Haddaan biyo mareeno la sameynin, lacagaha laydinka qaadayo meelna ma aadayaan. Waa kan laamigan, waa la isku dayay in la dhiso, laakiin wuxuu la dhismi waayey roob dartii. Hadduu roob do-o laamigoo dhan wuu go-ayaa. Laakiin maxaa looga badbaadi karaa? In la dhiso biyo mareen, biyo mareeno dhulka hoostiisa tubooyin waaweyn oo biyaha mari inta qaado badda geeya in la sameeyo. Waa la sameyn karaa, lianna wadanka dhan mustaqbalkiisaa ku xiran. Ma ahan wax iska fudud, ma ahan. Waa kana iskooska oo masaajidka Sheekh Cali Suufi. Anaga marka ma aadeyna dhanka Hodan, waxaan aadaynaa dhanka Howlwadaag. Saanaa soo aadna dhanka Bakaaraha. Muuqaalkan ilaa Bakaaraha gudihiisa, Bakaaraha gudihiisa inuusan gaarinaa laga yaabaa muuqaalka uu nagu dheeraado, laakiin ilaa xad waan ku dadaalayaa inaan idin tusiyo. Okay, laamigaana kasoo dhacnan waxaa la laamiga wadnaha. Laamiga 30-kaa kasoo tagnay, laamiga wadnaha imaanay. Laamiga wadnaha haddaanan qaldaneyn waxay ila tahay dhankeena midig hadeertaan waa Hodan, dhankeenan bidixna waa Howlwadaag. Haddaa qaldanahay waa i qaban kartiin. Iskuuska Howlwadaagna horteenu ku yaala. Okay, qiyaastaasaa ila noqotay. Waxaa macquula labada gediba inay Howlwadaag noqoto, waa macquul, lianna waxaa naga horeeyo iskuuska Howlwadaag. Iskuuska Howlwadaag meesha uu ku yaalo dabcan.
Howlwadaagu ka tirsan yahay. Meeshaan aan marayna waa Bakaaraha. Ogaadaya, nadaafad darada heerka ay taagan tahay ma la qiyaasi karo, ma la aamini karo inay caasimadeeni tahay. Macquul ma aha. Fiidiyogadan waa idin baryaa, codsiyay iga tahay, aada u sheergareeya. Ilaaha horta weydiisana awalan inuu aada uga dhigo muuqaalo meel walba gaaro oo lagu baraarugo. Wallahi ilaaha weydiisanaya, adinkana aamiinna iyo dhaha, sheergareeyana. Codsi waay, aada u sheergareeya, sababtoo ah dadka ulul amriga ah ee wadanka u taliyo ma oga xaqiiqada wadanka ka jirto. Annaga dhalinyarada magaalada ku dhalatay, ku caqliyeysatay haddaan nahay, waa in aan wax ka bedeli karno wadanka, waa inaan af wax uga bedeli karno hadday dhici karto, waa inaan adin wax uga bedeli karno hadday dhici karto. Nadaafad darada heerka gaarsiisan macquul ma ahan. Waxaa la sameyn karaa, adinkana sheerkarintiina ay nagu caawin kartaa, in amar lagu siiyo qof walbo meesha ku ganacsado in ay qeybtii saddexdii, macnaha saddexdii qofood ee meesha miisas u yaalaan ama ku ganacsanayaba, in la yiraahdo waxaa ku qasbantihiin haamanka waaweyn ee qashinka, qashin walbo, qudaarta hadday halaawday, midii aa nacdaan, wixii inaan rabin oo dhan halkaa ku gura. Waajib in looga dhigo, lagu qasbo qof walbo ee hortiisa lagu arka qashin iyo wasaq iyo qudaar baqbaqsan oo laamiga laysaga daadinayo in ganaax lacageed laga qaado. Bilaahi calaykum, dadkan keliya waxay u baahan yihiin nidaam adag. Wallaahi Soomaali ma ahan dad xun, laakiin waxay u baahan yihiin nidaam adag. Dadka nidaamkaas adag hadday la qabsadaanne, qof walba gurigiis wuu ogaanaa qashinka inuu qalad yahay, in qashin meel la dhigay inay qalad tahay, in qashin haddii lagugu arko lagugu ganaaxayo. Qof walba wuu ogaan lahaa. Annaga adduunka kama liidano, kama xumin, waan ka fiicannahay. Waxaa nahay wadan 100% muslimiin ah, waxaa nahay wadan hal luuqad leh, waxaa nahay wadan haddii qof walboo Soomaaliya uu abtirsado qofka kale abtiriskiisa uu gelayo, wada dhashay, dad walaalo ahaa nahay. Maxaan ku midoobi karnaa? Maxaa arrintan wax uga bedeli karnaa? Waa in af iyo adinba wadanka haddii wax loogu qaban karo loogu qabto, in dadka la baraarujiyo, in laami kasto warkaararka marka la sameynayo, marka canshuuraad la qaadayo, gawaari baa lagu soo xiraa makaroofano, dadkay dhex maraan, makaroofanaha lagu dhex mariyo dadka in la yiraahdo nadaafada ka shaqeeya, hortaada haddii qashin lagu arka ganaax lacageed waay. Ciidanku way dhergi lahaayeen, dowladdu way dhergi lahayd, annagana waa ku raaxaysan lahayn nadaafada wadankeena. Bil xaqiiqa waxaa laga yaabaa inay idinla fudud tahay, laakiin magaalada Muqdisho maanta waxaa nadaafad darro ahayn ma haysato. Nadaafad darro iyo biyo mareeno la-aanay jirto. Muuqaalkan waxaa ku dhex marnay degmada Howlwadaag. Laamiga 30-kan waan aragnay degmada Howlwadaag siduu yahay, laamiga wadnahana waan aragnay. Laamiga wadnaha inta badan nadaafadiisa maasha Allah weeyaan, keliya qeybtaa Bakaaraha xigtaa zero ah. Okay, iskuuskaanu muuqaalka noogu ogyahay, kan xiga kanaa ka bilaabi doonaa insha Allah. Waa iskuuskii oo laamigan wuxuu aadayaa Jidmareexaana la dhahaa, wuxuu ku dhacayaa Carwo Idka. Iskuuskan iskuuska Jidmareexaana la dhahaa. Kulley haddii aa qaldan waa isixi kartiin. Soo dhawaada dhammaantiin, waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatulla.